Waryaadahan, hallow hallow, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Maad ka fiican tihiin? Okay, so videoga yar baan ka gaadhsiinayaa oo ku saabsanayd labadii sheeko ugu dambeeyey. Yeah, Shawaal baynu yar dhammaynaynaa, macnaha ama dee bisha waxay ku saabsan tahay, because haddaad u fiirsatid bilahan lunar eclipse, lunar monthska ku saabsan, yeah, Islaamka ku jira ama dee af Carabiyeysan, yeah, af Carabiyeysan and astrological and timekeeping bay ka hadlayaan, yeah, waqtigaasay ku saabsan tahay, maadaama Ariesna yahay zodiaca kii ugu horreeyey, Shawaalna ay tahay bishii ugu horreysay ee sanadka cusub. Ilaan Ramadaan baa laga soo baxaya, sagaalkii baa dhammaaday, 10kii baa la gelayaa, meaning kowgiiba haddana dib loo gelayaa. Marka Shawaalnimada iyo Shamael baa loo yaqaanaa, Samael ama Samuel haddaad u fiirsatid. Yeah, meel baan wax idinka tusayaaye micnaynta magaca, but intaana sheekada idin guurigelin, maaragtay, goodhaweyta hole baaban soo noqday oo meel baan wax ka soo qaadayay. Yeah, marka waxaan ag maray maanta, walaahi shalay toole videogan soo dhigay sheekadii ku saabsanayd Mercury iyo dee iyo sheekooyinkii kale xitaa ku saabsanaa badda iyo biyaha iyo Neptune iyo waxaan ka hadlayay oo dhan. Maanta meel Woolwich la yidhaaho baan u socday, anigoo meeshaa maraya uun hayga soo horbaxdo British Marine and British Marine Museum. Yeah, sawir weyn oo waxaan arkayba xitaa pirates ay ka hadlayeen. Waa museumka weyn ee dee badmareeninimada ama badmareeninta marineska Britishka, yeah, the Royal British Marineska. Ilan waa waxay adduunka ku dhaceene, yeah, markay nagu soo xidheen dekada Berbera, yeah, maalintaasayba sheekadu bilaabantaybe. Oo dee maalintii dhaweyta holonii ka hadlayay Sharmaaka Cali Saalax oo maamuli jiray xeebaha waqooyi Soomaaliya, yeah, waa tii markab la saaray inta la afduubtay ninkii iyo nimankii la shaqaynayayba, yeah, saas dee lagu waayey ninkii, wixiisiina lala wareegay. So maanta anoo meeshii u socdaba aan ag maraba museumka. Wallahi sawirka haddaan helo, sawir ma ka qaadin kasbaskaan la socday, but sawirkii halkaasaa idiin soo dhigaya. Mariinkii, baddii, badmareennimadiiba ha iga soo horbaxda. Wallaahi bilaahi, waxbaa socda, waxbaa socda. Waa dad wax u fiirsanaysiin. Yeah, intaasina waa in yaroo idinka gaadhsiinayo badan ka gaadhsiiyo dhamme soon, waqtiba ma haye. Yeah, maadaama sheekooyinkayga horta waqtiba ma qaataan, wallaahi waxaan maskaxdeeday ka wada dhex jiraan, moogtahay, wayna ii qoran yihiin. Marka waxay kusoo dhacana waan qoraa. Yeah, intaa yaree setupka samaynayo unbaa dhibigu ah. Madahanteen hala aburimada lagu sheegaya waa taas, but obviously nuurkii lightkii, yeah, ilaan good mugdiyaa lagu jiraaye, aynu daarno bal. Ilaa maanta Faynuus baynu ka hadlaynaa, Venus, Venus. Taasna xagga inoo dhig. Qumqumtiina waa inoo daarayaa. Shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaan intii ugu dambeysay. Yeah, waqtigii baa cidhiidhi ku noqday, wallaahi waqtigii baa cidhiidhi ku noqday. Ma garanayaan ama waxay sameeyaan bay garan laayihiin. Horta videoyadan soo dhigaya wallaahi waxay bay u fiican yihiinba, maaragtay, af Soomaaligayga. Soon ilaan af Soomaali waan aqaanaya, yeah, laakiin markaan soo fadhiisteen hadla hadlo, wallaahi bilaahi Af Soomaali khatara, yeah, ayaaban lasoo bixi doonaa soon. Iska hadal uun maahe, war uun dhegeyso, war uun wad maahe. Maxaa war sideeyaad sidaa? Beri horaan idiin sheegay, news waa war weeye, warna waa war, waa dagaal. Marka what kind of information, ilan information war baad jirte, what kind of information baad haysataa? And okay, so Shawaal, Shawaal halkaasaan soo dhigi doonaa sida loo qoro ama dee spell gareeyo. Yeah, so waxaan idhi it means to lift ama to carry, oo waxaa la yidhi it's the time she camelsku, yeah, ay ur qaadaan basically, oo lifted ama carried baa la yidhaa. Yeah, samadaa la geynaya. Yeah, awrkii cirkaan xalay arkayo, hees baaba jirta saas ku bilaabanta. Wallaahi bilaah, abwaanidii hore haayeen waxaan abwaane maahe. Abwaanku waxa weeye Waa polymath wey, waxa weeye qof waxyaalo badan oo kala duwan yaqaana, yeah. Maaha hees yaroo lagu soo qoro ku hees, cod keliya maaha. Voice is not it. Waa inaad disciplinyo kala duwan leedahay. Waa inaad astrology wax ka taqaanid, waa inaad history wax ka taqaanid, taariikh waa inaad wax ka taqaanid, diin waa inaad wax ka taqaanid, abwaanku dhinac kastaba, yeah, math, wax kastaba waa inuu wax ka aqaanaa. That's polymath. Laakiin in yaroo filinaan ku jira ama dhowr heesaan qaaday, yeah, ama sheeko bugaan soo alifay oon TikTok soo dhigay, markaasaana abwaan baan ahay. Wallahi waa la waasha. And so magaca haddaad si kale u eegtid, spell loo spell gareeyo, yeah, waa Shah Awal weeye, Shah Awal, yeah, Shah Awal. And oo shah haddaad u fiirsatid, shah mar waxay dhahaan waxa weeye king, oo waxay dhahaan waa af Farsi, yeah, shah, hebel shah, hebel shah, waad maqasheen kuwan Asiatiga isticmaala. Shaxna weeye, laakiin halkaasuu ereygu ka yimid. Shaxda la ciyaarayo waxaa ku jira boqor, soo maaha, iyo queen, yeah, the queen protects, boqorkuna isaguna de he's the leader, soo maaha? Marka sha markay ku leeyihiin waa boqor, macnaynteedu shax weeye, waa labada wax ee lagu ciyaaro gameka shaxda ah, yeah, chess, ma fahanteen? Marka Shah Awal haddaad u eegtid, waxa weeye first king baa laga hadlayaa, boqorkii ugu horeeyey. Maxaa la yidhaha? Ilaahay baa boqora. The Ariesna waa maxay? Aries waxa weeye signkii ugu horeeyey astrologically. Marka magaciisa kale loo yaqaano Aries oo astaan u yahay waxa weeye kingship, yeah, boqortooyanimada laga hadlayo, leadership, yeah, hogaaminta, iyo authority, yeah, meaning and wuxuu leeyahay basically the authority, yeah, both astrologically and mythologically, yeah, sheeko xariirnimada iyo astrologicnimada marka laga hadlayo. And waxaa jirta Greek mythos and sheeko xariir Greega, yeah, oo Aries the ram waxaa la yidhaahaa, sheeko ku jirta oo sheeko dheera oo hero's journey, yeah, Heru, the journey of saacadda, Heru, Horus, waa waxa laga hadlaya saacadda, hour halka laga keenay weeye. Marka the hero's journey and